Wallaahi, bilaahi, tallaahi inayna hal maalin la celi karin, sababtoo nin muslima ee difaacaya diinta iyo dalka iyo dadka iyo calankiisa ta, hadduu cir haysto iyo hadduu dhul haysto, waxaa ka awood badan Allaahu akbar iyo dhagaxaa ka tuurta ka awood badan. Ma aaminsani waddan dirisaa dalka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya qaadan kara, badda qaadan kara, ma aaminsani. Waana hubaa shaksi Soomaaliya ee amba shacaba amba shaqaalo dawlo ah amba ciidan ah inuuna aaminsanayn, waa aaminsana. Dhalinyaro, waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey, ugu sharafta badan ee hal guuto ama laba guuto dhan ee isku koorsaa ee ka soo baxay ee loo tababara ciidanka badda inay ilaaliyaan badda Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan u baahannahay qof kastoo naga mida, askari kastoo ka mida, inuu mas-uulad ka gaara asiga isaariyo ouna u baahan in amar la siiyo. Kala saraynta iyo amar qaashadana waa miduu ku dhisan yahay waddanka Soomaaliya amba lagu difaaco waddanka Soomaaliya. Haddii aragtiin dowlad horumar gaartay, haddaa aragtiin dowlad horumar gaarto, waa dowlad ku dhisan qawi oo dhisan yahay ciidankeeda. Dowladka horumar gaari ma karto. Ilaah baa noo gargaaray oo ciidankan aqoon maanta u dhima male, bayskasi ka dhisan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ku shaqaysiinaan rabaa.
Kuwani waa cutubyo ka tirsan guutooyinka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Waxaa loo carbiyey ka waajib gudashada cid kasta oo damaacisa hantida maguuraanka ah ee ummadda oo ay ugu weyn tahay badda. Maantana waxaa la siinayaa awaamiirta u diyaargarowga difaaca badda Soomaaliyeed oo ay hunguriyeysay dowladda isku sheegga Itoobiya.
Dhalinyaro, waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey, ugu sharafta badan ee hal guuto ama laba guuto dhan ee isku koorsaa ee ka soo baxay ee loo tababara ciidanka badda inay ilaaliyaan badda Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan u baahannahay qof kastoo naga mida, askari kastoo ka mida, inuu mas-uulad ka gaara asiga isaariyo ouna u baahan in amar la siiyo. Kala saraynta iyo amar qaashadana waa miduu ku dhisan yahay waddanka Soomaaliya amba lagu difaaco waddanka Soomaaliya. Haddii aragtiin dowlad horumar gaartay, haddaa aragtiin dowlad horumar gaarto, waa dowlad ku dhisan qawi oo dhisan yahay ciidankeeda. Dowladka horumar gaari ma karto. Ilaah baa noo gargaaray oo ciidankan aqoon maanta u dhima male, bayskasi ka dhisan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ku shaqaysiinaan rabaa.
Ciidankan ayaa ah kuwo muddo badan loo carbinayay ilaalinta badda Soomaaliyeed, waxaana hadda loo diyaariyey ka mas'uul noqoshada sugidda ammaanka guud ee xeebaha, iyadoo taliyaha ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed Admiraal Cabdi Warsame amray saraakiisha iyo ciidanka difaaca badda iyo ilaalada xeebaha u diyaargarowga buuxa ee ah difaaca badda Soomaaliyeed.
Qarankan maanta wuxuu u baahan yahay in la difaaco. Ciidanka badda ee maanta wax difaaci karana xaqiiqdii waxay tahay waxa ka jooga waa idinka iyo inta kaleeto meelaha kaleeto joogaan. Waan ogahay xirfadihiina intay ka kooban yihiin oo dhammaystiran, gaar ahaan sifaalaha lagu dagaalamo ciidanka badda xagga iyo maraakiibta iyo doonyaha inaad dhammaysateen ilaa iyo muddo 5 sano ah. Maantana aad tihiin udublaxaadka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, maadaama aad tihiin cududii ugu firfircooneed ee ciidanka badda aan haysano maanta iyo inta kaleetoo joogto, aad idinkana soo tababarateen muddo 5 sano ah.
Waan ogahay inay duruufo jiro awgeed ay waxyaalo badan ay ka maqan yihiin, idinka maqan yihiin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ballanqaad uga haysanaa madaxda dowladda iyo taliyayaashayna inay idii howlgeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxyaalo badan ayaa nagu soo wajahan oo aan si deg deg eh ood indhihiina ugu arki doontaan, kuwaas oo ka mid ah maraakiib iyo doonyo kaleeto dheeraad ah inay dalka noo yimaadaan. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan haysano ciidankii oo dhammaystiran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda.
Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in la taagan yahay wakhtigii ciidanka badda Soomaaliyeed ka tilaabo qaadi lahaa isku dayga cadowga ummadda ee u hanqaltaagaya helidda hantida ummadda. Waxaana saraakiisha iyo ciidanka ilaalada xeebaha lagu amray in laga sugayo ka jawaabidda tilaab kasta uu cadowgu qaado. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed ayaa ah ciidan ku jira dib u kabasho aad u ballaaran iyo helidda dhiig cusub oo lagu soo kordhiyey ciidanka, kuwaasoo u howlgalaya ilaalinta xeebaha ummadda Soomaaliyeed.
Wallaahi bilaahi tallaahi inayna hal maalin la celi karin, sababtoo nin muslima ee difaacaya diinta iyo dalka iyo dadka iyo calankiisa ta, hadduu cir haysto iyo hadduu dhul haysto, waxaa ka awood badan Allaahu akbar iyo dhagaxaa ka tuurta ka awood badan. Ma aaminsani waddan dirisaa dalka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya qaadan kara, badda qaadan kara, ma aaminsani. Waana hubaa shakhsi Soomaaliya ee amba shacaba amba shaqaalo dawlo eh amba ciidan eh inuuna aaminsanayn, waa aaminsana. Dhalinyaro, waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey, ugu sharafta badan ee hal guuto ama laba guuto dhan ee isku koorsaa ee ka soo baxay ee loo tababara ciidanka badda inay ilaaliyaan badda Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan u baahannahay qof kastoo naga mida, askari kastoo ka mida, inuu mas'uuliyad ka gaara asiga isaariyo ouna u baahan in amar la siiyo. Kala saraynta iyo amar qaashadana waa miduu ku dhisan yahay waddanka Soomaaliya amba lagu difaaco waddanka Soomaaliya. Haddii aragtiin dowlad horumar gaartay, haddaa aragtiin dowlad horumar gaarto, waa dowlad ku dhisan qawi oo dhisan yahay ciidankeeda. Dowladka horumar gaari ma karto. Ilaah baa noo gargaaray oo ciidankan aqoon maanta u dhima male, bayskasi ka dhisan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ku shaqaysiinaan rabaa.
Kuwani waa cutubyo ka tirsan guutooyinka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Waxaa loo carbiyey ka waajib gudashada cid kasta oo damaacisa hantida maguuraanka ah ee ummadda oo ay ugu weyn tahay badda. Maantana waxaa la siinayaa awaamiirta u diyaargarowga difaaca badda Soomaaliyeed oo ay hunguriyeysay dowladda isku sheegga Itoobiya.
Dhalinyaro, waxaad tihiin ciidankii ugu horreeyey, ugu sharafta badan ee hal guuto ama laba guuto dhan ee isku koorsaa ee ka soo baxay ee loo tababara ciidanka badda inay ilaaliyaan badda Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan u baahannahay qof kastoo naga mida, askari kastoo ka mida, inuu mas'uuliyad ka gaara asiga isaariyo ouna u baahan in amar la siiyo. Kala saraynta iyo amar qaashadana waa miduu ku dhisan yahay waddanka Soomaaliya amba lagu difaaco waddanka Soomaaliya. Haddii aragtiin dowlad horumar gaartay, haddaa aragtiin dowlad horumar gaarto, waa dowlad ku dhisan qawi oo dhisan yahay ciidankeeda. Dowladka horumar gaari ma karto. Ilaah baa noo gargaaray oo ciidankan aqoon maanta u dhima male, bayskasi ka dhisan yihiin, Laakiin waxaan rabaa inaan ku shaqaysiinaan rabaa.
Ciidankan ayaa ah kuwo muddo badan loo carbinayay ilaalinta badda Soomaaliyeed, waxaana hadda loo diyaariyey ka mas'uul noqoshada sugidda ammaanka guud ee xeebaha, iyadoo taliyaha ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed Admiraal Cabdi Warsame amray saraakiisha iyo ciidanka difaaca badda iyo ilaalada xeebaha u diyaargarowga buuxa ee ah difaaca badda Soomaaliyeed.
Qarankan maanta wuxuu u baahan yahay in la difaaco. Ciidanka badda ee maanta wax difaaci karane xaqiiqdii waxay tahay waxa ka jooga waa idinka iyo inta kaleeto meelaha kaleeto joogaan. Waan ogahay xirfadihiina intay ka kooban yihiin oo dhammaystiran, gaar ahaan sifaalaha lagu dagaalamo ciidanka badda xagga iyo maraakiibta iyo doonyaha inaad dhammaysateen ilaa iyo muddo 5 sano ah. Maantana aad tihiin udublaxaadka ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, maadaama aad tihiin cududii ugu firfircooneed ee ciidanka badda aan haysano maanta iyo inta kaleetoo joogto, aad idinkana soo tababarateen muddo 5 sano ah. Waan ogahay inay duruufo jiro awgeed ay waxyaalo badan ay ka maqan yihiin, idinka maqan yihiin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ballanqaad uga haysanaa madaxda dowladda iyo taliyayaashayna inay idii howlgeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxyaalo badan ayaa nagu soo wajahan oo aan si deg deg eh ood indhihiina ugu arki doontaan, kuwaas oo ka mid ah maraakiib iyo doonyo kaleeto dheeraad ah inay dalka noo yimaadaan. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan haysano ciidankii oo dhammaystiran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda.
Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in la taagan yahay wakhtigii ciidanka badda Soomaaliyeed ka tilaabo qaadi lahaa isku dayga cadowga ummadda ee u hanqaltaagaya helidda hantida ummadda, waxaana saraakiisha iyo ciidanka ilaalada xeebaha lagu amray in laga sugayo ka jawaabidda tilaab kasta uu cadowgu qaado. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed ayaa ah ciidan ku jira dib u kabasho aad u ballaaran iyo helidda dhiig cusub oo lagu soo kordhiyey ciidanka, kuwaasoo u howlgalaya ilaalinta xeebaha ummadda Soomaaliyeed.